Sannadood baynu lahayn, cidda duulaan kuma hayn. Soo caynkaa mahan, Cabdisaaqow? Cidda nagu duulaankaa duulaan baanu ku nahay caawa laga bilaabo. Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay, maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo, tirada ku buuxsada. Waxaad leedihiin baa gacmihiinna ku jira, idinkoo arkaya gacmihiinna ayaan laga saarin. Baarlamankeenna bishii saddexaad baan la wadaagay in qaar ka mida sii socdaan, Cabdirasaaqow, laakiin dadkaasi wasiiraha xil ka qaadi karaya ma ahayn. Waad og tihiin golaha maantiidhawada la fadhiyey dad baa diidana xasanaadka qaaradda, iyadoo qofkii uu iscasilay oo Hargeysa ka soo hadlayo baa la daajandaha laga saaro.
Shaashadda garaaca.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed. Aan u celinayo ka soko, waxaan rabaa inaan mahad celiyo bulshadan iyo martidan qiimaha badan ee isugu jirta dhallinyaradii, haweenkii iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda intaba iyo bahda saxaafadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii inihii la qabanayay kulan bulshadu ay isugu imaanayso, kulan sidan u soo buux dhaafiyey madashiiyo meel laga kala joogsada la waayey, maanta igu horraysa, hadda ka hor maan aragaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qaabilaadda iyo ajibitaanka aad kulanka soo qaabisheen ee aad inoo bisheen.
Caadi codka soo looma maqlo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, jazaakum Allahu khayr. Kulankani wuxuu dhacayaa, inoo qabsoomayaa markii ugu horraysay ee aynu aragnay mas-uuliyiin reer Waqooyi Bariya oo ridoobay oo ka ridoobay qadiyadoodii, diintoodii maaha, dib uga noqday aragtidii iyo halgankii muddada dheer lagu soo jiray, qiimayn waayey dhiiggii iyo dhaawicii iyo burburkii ina gaadhay, ka doorbiday dhabar adayga inay siyaabo kale noloshooda wax uga beddelaan. Waa markii ugu horraysay arrinkaasi Waqooyi Bari uu ka dhaco. Arrinka hadalka waxaan ugu bilaabanayaa, waxaan rabaa bulshada reer Waqooyi Bari inaan u bayaamiyo, ma aha markii ugu horraysay ee mas-uul deegaankan ka soo jeedaa uu dabayl raaco oo uu iska geedi tago. Ma markii ugu horraysayba? Maxaynu u noqonnay kuwii hore inaga tegey? Waxaan idin xusuusinayaa, iyadoo Soomaaliya ayan dowladi ka jirin, iyadoo deegaanada Soomaalida aan maamul laga dhisin, baa deegaanka kan Laascaanood waxaa laga yagleelay maamulkii golihii khusuusida. Waa la dhaariyo, waa la aaminoo, dantii ummadda ka shaqeeyaa ligi. Isla maalmihiiba diyaarad bay intay u yeedheen bay garoonkii halkaa Geela Qarsi ka raaceen. Waad garanaysaan ay taariikhda meeshay kaga jiraan kuwii, waad garanaysaan, idiin sheegi maayo, hebel iyo hebel odhan maayaan. Kuwan maanta halkan inta lagu dhaariyey mas-uuliyadda qaaday waa ka taariikh liidan doonaan kuwa aad garanaysaan iyo intii ka sokaysayba. Waxaase la yaab leh dadka intay bulshadoodii khiyaameen, qadiyadoodii ka ridoobeen, mabaadi'doodii adduunyo dhaafsaday, aan la hubin inay helayaan iyo inayan helayn, haddana dhaliisha u soo taagana indhaadaygooda cid kala dhaliilaya. Waxaa jirta qiso laga sheekeeyo.
Muhiim u jawaabaya.
Niman baa webi ku dabaashays yiri. Nin baa webigii markii hore galayoo midhamaryihiina waa la baxo, waa ilaawo, isagoo qaawan buu ka soo baxay webigii. Markaasuu wuxuu arkay nin midhaamaradii qaar sita, qaarna dhigtay. Markaasuu yidhi, "War marada wada gasho oo ha isqaawin." Hadda isagu waa mudhuxsan yahay. Dhaliisha ku taalla qofka maanta horgal jooga 2026-ka u badheeray, wax afka la soo marin kara waa ka weyn tahay dhaliishaas. Waa ka cudur daaranayaa inaan kuwaa wakti geliyo oo aan ka hadlo oo aan tibaaxo oo aan miisaan u yeelo, igaga raalli ahaado. Ujeedka caynkaa maahay.
Live goolkaa qarxiya quruxda.
Waxaase reer Waqooyi Bari u sheegaya.
War waxaan inaad firi, waxani khudbad maaha. 40 habrood buu soo shiriyey, u khudbadaynaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne ka waxqabad yar weligii ma arkin. Firdhiye wax allaale iyo wuxuu dadkii deegaanka u qabtay, wax allaale carar wakaasi, bal waxaad ii sheegtaan. Wuxuu leeyahay 3 sano, 3 sano baan talada hayaa. 3 sano waxba maahee, Rooma maalin laguma dhisine, iska suga. War ilaa intee la sugayaa? 3 sano lagu sugaya, intee lagu sugayaa? Marka innaga ma waxaad noo malaysay habraha yararee 50-ka xabaa ee isku soo ururinaysid ee hoolka aad ku shirinaysid? Dadka ma waxaad u malaysay afartan habrood ee masaakiinta ee aad khaldaysid ee aad maalin walba u sheekeynaysid waa la soo socdaa? War askartiibaa gaajo u dhimanaysa, askartiibaa kala goosanaysa oo gaadhiyaal la baxsanaysa, xildhibaanadaadii baa kala goosanaya oo kala dhuumanaya oo maalin walba mushaar la'aan la baxsanaya. Maxay ahaydee dadkii shacabkii dhallinyaradii baa tahriibaysa oo deegaankoodii ka tahriibaya oo maalin walba Liibiya ku dhimanaya. Haye, hal mashruuc ma fulisi Firdhi, hal waddo yar xataa, laami yaroo 1 kilomitir xataa ma dhista. Madaxtooyadii dhammayd ee aad ku jirtay baad qol iyo laba jiko baad kaga jirtaa, laba qol iyo jikaad ku jirtaa. Xataa kuma soo dhoweyn kartid madax iyo wufuud, kuma soo dhoweyn kartid. Hoteelkiina Jubutaawi baynu madaxda ku soo dhoweynayn. Maxamed Jubutaawi hoteelkiisii baynu madaxdii ku soo dhoweynaynay aanu isticmaalayn. Maxaad inoo keentay? Go'doon baad ina geliso, afar buurood baad dhexdooda ina gelisay. Maamuladii hareeraha inaga xigay, hal maamul baynu lahaynoo dalkeenna iyo deegaankeenna iyo dhulkeenna cadow ku ah oo inala dagaal galay oo la yidhahdo Somaliland. Maamulkii kale ee dhinaca inagu xigay ee shalay inala dagaalamay ee nafta iyo dhiiggaba inoo hurayna, adigaa dagaalka la galay ee duulaanka ku qaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud uga heliyey ee usoo raacay. Marka ma waxaad rabtaa inay isaguna adoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye soo kaxaystay inuu isaguna halkaa fadhiyo, uu korka kaa daawado? Xasan Sheekh Maxamuud baa eerboodkaagii isticmaalaya oo dad Puntland cadow ku ah maalin walba Garowga ka soo dejinaya. Haye, marka ma waxaad rabtaa go'doon siyaasadeed inaadna gelisid? Afartaa buurooda yaryar deked ma laha, beera ma laha, waa dhul bannaan iyo buuro dhagax yaallo. Xaggee dadku wax ku cunaya? Waa kuwa xildhibaanadii kala yaacaya. Firdhiyow, ilaadeer, sidani waa tala xumo. Dadkaad lug goynaysaa, waad go'doominaysaa. Berri haddii dagaal dhaco, Somaliland oo soo weerarto, xaggeynu aadayna? Xaggeynu afka saaraynaa? Marka hartigii inoo soo gurmanayey, shalay inoo imaanayey, caanaha inoo keenayey, mid muqmada inoo keenay iyo mid caana inoo keenay iyo mid hilib inoo keenay iyo mid kibis inoo soo duba, wixii ma jiraan maanta. Oo dee maxay ahaydey, kibistii baaba xataa qiilqiil gashay, waad qiilqiil gelisay. Soomaadan garan inaadeer, xaggee baad ina geynaysaa? Wakaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud ee Dhulbahante, meel qol gooniyuu fadhiya, qol buu keligii fadhiyaa, waa mucaarad. Taladii baad wax ka siin weyday, waxaad wax ka siin weyday, maxay ahayd, fikirkii iyo maamulkii iyo wada qaybsigii baad wax ka siin weyday. Dhulbahantihii reer Hawdka ahaabaa tabasho qaba oo aa shalay qadadii uga kacday. Xasan Sheekh Maxamuud, maanta adaa khudbadaada ku soo daray, haddii dowladda Soomaaliya na aqoonsan weydo oo nala shaqayn weydo, waanu ku boodaynaa, waanu ka hor imaanaynaa. Yani xaggee baad noo wadaa? Yani ratigan iyo gaadhigan aad raratay ee keligii talisnimada xaggee ku furi rabtaa? Xaggee baad se u wadaa, Firdhiye? Maxaabiis baad tiri waan laynayaa. Adduunka maxaabiis layska laayo ma jirto. Annaga maxaabiis baa naga xidhan. Sharaf Ceeryaamaha walaalkii rumaa xidhan oo xabsi ku jira. Haye, haddii la yidhaha maxaabiis baa la laynaya, isaw baroor afka qabsan maayo, walaalkiina la dili maayo. War Shariifoo, soo dhow.
Boowe aa dhowahay boowe, maxaabiista iyo dambiilayaasha dagaalka kala garo. Ninka aad leedahay waa walaalka, kuwa xiran oo dhan baa walaaladaya. Qof kastoo reer Boqooyi Bari waa walaalkay, adiga laftiga walaalkay baa tahay. Nimankan xiran oo madaxweynuhu yidhi waa la laynayaa oo maxkamad baa la marinayaa, la iska layn maayo dee, maxkamad baa la marinayaa. Wixii dembiga dagaal ee dadkan shacabka ah wax dilkooda uu ku caddaada la dilayaa. Dilo waa la dilayaa. Meesha aad ka leedahay maxaabiis baa sidaa iyo saas ah oo waxa weeye la laynayaana, dee xukunkaasi wuxuu iyaga siiya ayay leeyihiin. Tan kale, madaxweynuhu wuu ku sixan yahay inuu yidhaahdo oo ka hadlo qodobka dowladda federaalka haddii si wacan ula shaqeyn weydo, annaguna dee ula shaqeyn mayno. Sidaan ognahayba.
Arrinta Maxaabiista usoo noqo. Maxaabiista yani inagu miyaynaan maxaabiis nagama maqna miya? Wax maxaabiista layna kama haysto miya? Naga maqan yihin.
Maxaabiista ku xidhan Hargeysa ee ay nimankaasi ay hayaan, haddii ay maxkamad marinayaan iyo haddii aysan marinaynba, maxaabiistan halkan ku xidhani ma aha maxaabiistaas oo kale. Maxaabiista halkan ku xidhani waa maxaabiis halgamayaal ah oo deegaankooda u dagaalamayey, oo gurigoodii lagu soo duulay, oo deegaankoodii la dhibaateynayey. Kuwan la hayaana waa kuwii dhibaateynayey, carruurta laayey, duqeeyey, duqeyda birmageydada laayey, abwaanada laayey, magaalo aysan lahayn waxa weeye dhibaato u geystay oo xasuuq u geystay oo duqayn iyo nooc allaala nooc kasta ku sameeyey. Askarta iyo saraakiisha amarka bixisana waa kala mabda, waana kala gaar. Maxaabiistan waa la xukumayaa. Haddii ay xukun liqi waayaanna oo la xukumi waayo oo la iska sii daayana, dee waxaana dib bay noogu soo noqonayaan. Waxaan dabkii lagu gubto faruhu kuma gitaabaan baa hore loo yidhi.
Anigu anigu fiiri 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 Shariifow
Soomaalidu waxay tirahdaa Soomaalidu waxay tirahdaa Soomaalidu waxay tirahdaa dabkii lagu gubto faruhu kuma dikaamaan. In adeer, nimankan dhibaataday geysteen baa loo geysanaya.
Garaad garaad
Nimankaa xidhan ee Hargeysa ku xidhanna waa niman mujaahidiin ah oo gurigoodii dagaal lagu soo qaaday oo lagu edab darooday oo lagu xadgudbay. Iyagaa baa mudan in, maxaan ku idhahdaa, maanta la baryo, inta la sii daayo la baryo: war nimankii aan xaqdarrada idinku soo aaday ee dhibaatada xaqdarrada idinla soo aaday ee aad TV-gooda ay ka qireen ee ay TV-gooda soo geliyeen shalay, ay dheheen waxa weeye raggaasi waxay ku dagaalamayeen xaqdarro, dee xaqdarradii ay ku dagaalamayeen baa lagu xukumayaa. Kuwan ay haystaana dee waa kuwii xaqdarrada lagula dagaalamayey. Mi Cabdow.
Waye nin su-aal ba li horta Shariifow, nin dhalinyaraa baa tahay. Jibaduna ma fiicna iyo caadifadu, inaad sida dumarka iska qaracantid oo aad iska caadifad hadashid ma fiicna. 20 jiraa inaga xidhan, innagu 80 jiro aakhira usii socda oo maxay ahayday waxay dhali karayeen dhalay oo maanta 80-kii maraya baa inoo xidhan. Innagana waxaa inaga xidhxidhan rag 20 jiraa, 30 jiro aan nololba weli arkin. Horta iyagaa faa'iido qaba haddii iyagu laayaan kuwa ay inaga hayaan, iyagaa faa'iido qaba. Innagu khasaaraynu mar walba qabaynaa. Danteennu waxay ku jirtaa in maxaabiista inaga xidhan ee Hargeysa inagaga xidhan iyo Burco laynoo soo daayo. Hadda fiiri, adduunka kama dhacdo maxaabiist dagaal lagu qabto. Ninku hadduu dagaal ku jiro caana kuma siinayo, kuma yaqaano maato, kuma naxariisanayo. Intii ay ina gaadhsiiyeen dee innaguba waa dagaalamayna, deegaankeennana innagaa lugaheenna ku keennay Somaliland. Mar maxaynu dadka ku haysannaa? Miyaynaan inagu soo horkicin? Miyaynaan inagu fardashalay siinayn? Miyaynaan inagu soo dhoweyn? Laascaanood yaa keenay? Balaayada yaa bilaabay? Balaayadan yaa keenay aynu hadda ka doodayno? Inagu ma soo horkacnay? Ma keenna iyo ina Cambaashe iyo baa soo horkacay oo Laascaanood ku soo dhoweeyey. Kuwii shalay keenay baa mas-uuliyadda qaadaya. Dafiiri brother, innagu intaynu dadka soo dhowaysanno yaynaan hadhowdii cabaadin. Anugu waxaan qabaa saraakiisha u xidhxidhan Waqooyi Bari ilaa iyo ragga askartaa dhammaantood in la sii daayo oo la fasaxo.
Qaybta Somaliland, dhanka Somalilandna maxaabiista laga soo daayo, la isweydaarsado lamada maxaabiis. Haddii ay aargoosi noqotona, dee Hargeysa aynu aadna oo ku duullo oo aynu duqayno, laakiin maxaabiis inoo xidhxidhan baanu ku cilbaxaynaa oo aanu ku nafisaynaa. Waxba ma tarayso. Garaad, caqliga saliimkaa ka shaqaysiiyey Shariif Ceryaamo. Dagaal waad gashay, nin askariya waa tahay, xeerka askarta waa taqaanaa.
May eeg waa waxa weeye.
Yacni maanta waxaan ku cilbaxaynaa Faysal Cabdi Bootaan oo 80 jira baanu naf ka dhiganaynaa oo aanu ku nafisaynaa. Waxayna qabta ma aha. Rag waa islaayaa. Ninkan dee ciidan buu hogaaminayay, askari buu ahaa, ciidan buu hogaaminayay. Muxuu qaban lahaa? Ma biyo dhaamis buu kuu samayn lahaa? Ma biyuu ku siin lahaa? Ma subag iyo sixin buu ku siin lahaa? Ma hilib buu ku siin lahaa? Hadduusan madfac iyo hubka kooda ugu culculus kula dhicin, muxuu ku siin lahaa? Miyuu kuu aabayaali lahaa? Dhibaatadan innagaa shalay soo horkacnay Isaaq, innagaa guryaheenna keennay, innagaa maxay ahayde deegaanadeenna ku soo dhoweynay, innagaa shalay farda guddoonsiinaynay. Garaajada Garaad Ismaaciil buu ninkii faraska guddoonsiinayay Muuse Bixi ee labada dhaban ka dhunkanayay, haye, gacmaha ka dhunkanayay. Ismadeenna shalay dhunkanayay ninka la yidhaahdo ii sheeg, Muuse Bixi. Markaasaad waxaad leedahay hala laayo saraakiisha xidhan iyo maxaabiista xidhan. Adduunka kama dhacdo waxaas, caqlina ma aha. Inaad caqligaaga dib u soo celi oo dood macquul ah aynu ku doodno. Qaado hadal.
Horta waad maqashaa soo maaha? Niyow, qodobkan aad leedahay nimanka la sii daayo oo Hargeysaha lagu duulo, horta anoo haya dadkii dhibaatada geystay ee dadkan laayay shacabka ah, dad shacab oo kale oo aan waxba geysan inaan waxyeelo diyaaruma yihi. Dadkaana waxay geysteen baa laga jarayaa.
Waadan awoodine Waad layn lahayd.
No, may, dadkan shacabka ah oo Soomaaliyeed oo aan waxba geysan in la laayo anigu ma aaminsani. Qofkii dhibaatada geystay baa la hayaa, isagaana laga jarayaa. Haddii maxkamaddu ay ku xukunto dilla, waa la dilayaa.
War Balaayada yaa bilaabay?
Haddii ay sii daysana waa la sii daynaya.
Balaayada yaa bilaabay? Balaayada yaa bilaabay?
Balaayo nooceeya? Balaayo nooceeya?
Balaayada yaa soo horkacay? Isaaq yaa Laascaanood keenay?
Anaa kuu sheegaya waxa soo horkacay. Anaa kuu sheegaya. Xoogaa nimankan in la qabtaa la doonayay markii horeba in la qabtaa la doonayay.
Car ka jawaab wakaasi.
First
Yaa keenay Laascaanood?
Wax alla
Yaa keenay Faysal Cabdi Bootan ila isagoo iska soconaya muusan imaane?
adoo kale adoo kale oo iimaan laawo ah, adoo kale oo iimaan laawo ah oo lacag rabaa keenay.
Yaa keenay? Weligii wallaahi bilaahi wallaahi $10, $1, wallaahi inaanan weligay $1 Somaliland aysan iga soo gelin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Weligay calan Somaliland inaanan korkayga saarin. Waa taan dhooniga aan cunayo ku dhintaa. Weligay ma qaadan. Laakiin anigu hadalka xaqiiqada no, ma qaadanayo, ma qaadanayo, ma qaadanayo.
Maantana ha qaadan, maantana ha qaadan, maantana ha qaadan.
Manuma calan Somaliland baa wataa? No, anigu runta kama leexdo dee. Firi, anigu runta kama leexdo, xaqiiqadana kama leexdo.
Eeg, miya Cabdi u saaxiib, ninka la idhaahdo Eeg, iminka ninka la idhaahdo Faysal Bootaan oo kale, Faysal Bootaan oo kale, iminka dilkiisa anu ninkeeda buursiya uma arka inay tahay xal.
Baayo, soo dhow.
Haddii la dilana waa tala xun, weliba waxay noqonaysaa taariikh madow oo dhinaca waqooyi bari haysanaysa generation by generation, maybe inay 100 sano oo dambe ay arrintaasi sii jiitanto. Sababta waxa weeyaan dilkiisu iminka la dilo Faysal Bootaan, maamul goboleedka waqooyi bari guul uma soo hoynayo siyaasadeed, guul militarina uma soo hoynayo. Marka marba haddaan labadii midna laga helayn, oo mid siyaasadeedna aan laga helayn, mid istaraatiiji militarina laga helayn, maxay soo kordhinaysaa weeyaan? Marka dadka qaba Faysal in la dilo waa caadifi, weliba caadifadaasi waa baseless maaha. Anu waxaan u arkaa qofkaas qof waqooyi bari jecel maaha, waa qof Somalilandta jecel, waa qof Somalilander oo raba berritooda inuu Hargeysa yimaado. Qofka ka shaqeynaya in la dilo oo Faysal Bootaan, waa Faysal Bootaan dilkiisu muxuu soo kordhinayaa? Over 70 years old man, askari iska ahaa, muxuu soo kordhinayaa?
Good for nothing. Wuxuu usoo kordhinaya male Waqooyi Bari sida sharciga, waxba uma soo kordhinayo. Waxaa ka wanaagsan in wax lagu bedelo, in wax lagu bedesho, gorgortan siyaasadeed lagu galo, wax lagu bedelo, shay lagu bedesho ama maxaabiis kale lagu bedelo, wax lagu bedesho. Waayo dee sida saxda waxba ma soo kordhinaya dil maxbuuso weliba da-daa leegay. Marka aqliyadaasi dhinaca taallaa Waqooyi Bari dadka ka shaqeynaya.
War arkisanaaga iyo Siciido soo dhawaada.
I don't know Waxay ka I don't know arrintaa waxay ka faa'iideen. Anigu maskaxiyan waxay ka faa'iideen iyo aqliyan ma hayo.
Waa su-aasha aan Shariif garaadka aan weydiiyey u leeyahay hadda iiga jawaabi kara leeyahay. Waxaan idhi 80 jir.
Su-aashaas ha usoo qoray.
Anuu su-aashaas badiyo, su-aashaas anaa kuu sheegay, kaama jawaabi waayo. Walaale, ninkaas waa dembiile, waana la dilayaa. Qof kasta ama Samaroon noqo ama Dhulbaanta noqo, dadkii uu wax u gaarsiiyey ee dhibaateeyey baa doortay in maxkamadda loo hor keeno. Maxkamaddaas haddii dul ku xukuntana waa lagu xukumayaa, haddii sii deyn ku xukuntana waa la sii deynayaa. Waa inuu maxkamad maraa oo maxkamad military maraa oo maxkamadda Waqooyi Bari uu dhadhamiyaa oo dharkii huruuddaa loo soo xidhaa oo la weydiiyaa su-aasha ah: maxaad ku dishay hooyada iyo ciyaalkeeda qolka ku wada jira? Amarka aad ku bixisay madfac in lagu dhufto muxuu ahaa? Eg, ma aha, maxaan ku rahdaa, qofkan in la dilayo mar walba maxkamad la keeno. Qofkan waa in xukun lagu ridaa, xukunkiisaas aakhiro mid adduun la saaraa oo u arkaa khaladka uu galay. Ama 80 ha jiro ama guha jiro, caqligiisuu qabay. 80 jir caqliga ka maqanee anoo 20 jira layga raba muxuu yahay? Mid Cabdiyo 15 jira oo waxa weeye dhalinyaro ah caqliga 80 jir ka maqanee laga rabaa muxuu yahay? Waa ninkaa weyne shaarubadu cadaadeen halkaa sawirkiisa ka muuqday, waxa weeye jananka ah. Waa la dilayaa mooyaane, waa la deldilayaaba.
Sadigii biyaha u dhaaminay, sadigii biyaha u dhaaminay, sadigii biyaha u dhaaminay.
Anuu biyaha ii dhaaminay, anuu biyaha ii dhaaminay, jeelka ku ilaashanay. Anuu biyaha ii Anuu biyaha ii dhaaminay.
Sadigii biyaha weysada u dhigdhigayay. War arka Sanaago soo dhow.
anuu jeelka ilaalinaya Biyaha ii dhaaminay.
Qaybinaya Hadalka hor soo dhowow.
Soo dhow.
Bal arka Sanaago, see kula tahay bal fikirkaaga? Ma joogtaa? Waaye.
Idib anaa Hormaraya, wuu soo noqonaya anaa Niyo, waa Ha, haye.
Mashquulsan yahay. War wuu joogaa. Waa soo baxay.
Okay, waan ku salaamayaa adiyo Shariifka iyo Saciid iyo Faahiyaba iyo shacabka hoos ka daawanaya. Niyahow, anigu garadayda haddaan ka dhiibto, waxaan qabaa horta ninkan maadaama uu yahay nin saameyn badan oo dee magaca ugu weyn hadda maxaabiista la hayo, dadka kale hadda cidoo ma xasuusto. Anigu ma qabo in la dilo. Horta dadku waa islaayaayo, inta ay ka badanba waa laga dilay iyaga. Dhimashadu waa magarat oo dagaal hadduu meesha ka dhaco dee waxyaa dhimasho waa imanaysaa meeshana. Waxaa ka socotay colaad bay ahayd, colaaduna dee in adeer meel walba waa ka dhacdaa. Ninkani maadaama yahay ninka ugu saameynta badan ee ay dowladdu hayso, anigu waxaan qabaa xabsi in lagu xukumo. Rag kalena maadaama ay xidhan yihiin oo nin xildhibaana xidhan yahay laftigiisa xaggaa ka xidhan yahay, haddii dee kan la dilana kaasaa la dilaya. Marka ninkan waxaan aaminsanahay aniga in 200 oo nin oo maxaabiisa oo ama ka badanba oo in xitaa u dhigmo. Marka dadka halka ku xiranba baa lagu soo deysan karaa keligiis. Inta qof halka ka xiran waxaan malaynayaa dhowr iyo labaatan qof baa xiran, dhowr iyo labaatan qof baa lagu soo deysan karaa oo lagu bedelan karaa. Marka in maxkamad la mariyo oo xabsi lagu xukumo oo haddii farsamo kale la keeni karo la keeno, ma garata. Hadda haddii la dilo, one day baa la oranaya waa la dilay, waa la buuqbuuqaya, waa iska dhammaanaysaa. Wax guul ah oo soo soconaysaa ma jirto, ma garata. Dadka dhintay Allah u naxariisto, waa dhinteen. Waxay u dhinteenna wuxuu ahaa in dowlad la helo, dowladdiina waa la helay. Dadku waxay u dhinteen dowlad la helay ahayd. Dadku maatada iyo dadka la laynayo meesha joogay waxay u dhimanayeen dowlad bay ahayd, dowladdiina waa haystaan. Iyaguna intaa ka badan way laayeen oo maalintii ugu dambeysay Gooja Cadde la qabanayay, Laascaanood ilaa iyo Goog, dee inta dhimatay lama tirin karo, ma garatay. Marka dagaal buu ahaa, guushiina waa la gaaray. Hadda dagaal siyaasadeed baa socda. Marka fikraddeeda waxaan qabaa ninkaas maxkamad la mariyo de waa caadi, laakiin dil anigu siyaasad uma arko. Waqooyi Bari faa'iida ugu jirta in la dilo, waayo waa nin magac weyn leh, waa jenaraal weyn. Intaa la hayo waxyaabo badan baa lagu farsamayn karaa, ma garat. Beesha caalamkuna way arkaysaa dee ninka maadaama maxbuus yahay oo laga adkaaday oo gacantiisa lagu dhigay, waxyaabo badan baa lagu hayn karaa. Waa fikraddeeda weye, laakiin ma garat, haddii dad iga khibrad badan joogaan oo maxkamadda iyagoo dulka xukuntana dee waa halkeeda. Laakiin anigu ka arkasanaag ahaan fikradda waxaan qabaa faa'iido uguma jirto Waqooyi Bari dilkiisa, wax ugu jirtaa ma jirto, ma garat. One day bay dhammaanaysaa, laakiin inta la hayo Waxaan qabaa in gorgortan la geli karo inta qof Dhulbaante ka xiran iyo Hartiba waxa way ku xiran meesha la yidhaahdo Lascaanood in lagu bedelan karo keligiis, kuwa kale iyagoo laayo.
Keligii in lagu bedelan karo 100-ka maxbuus ee naga xidhan Dhulbaanta ka xidhan.
Waayo waa generaal weeye.
Hadda kuwa Dhulbaanta waxay soo qorayaan 24 maxbuus baa naga xidhan.
Nin weyn hayo wey.
Maxaabiista naga xidhan waa 100 weeye, ha dhihina 24. War bal dadka dadkooda dafiraya fiiriye. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
War bal ii dhiiba hal mar ii dhiib aniga hal mar ii dhiiba.
Qarniyow reerka waa reer waa reerka balaayaa u dagaalgeli jirtay.
Cabdiyow.
Haa, soo dhawow.
Ninka la yidhaahdo Aarka Sanaagow, Aarka Sanaagow, ninka la yidhaahdo garhka yogolka, isaga laftigiisa waa generaal weeye, waa derajadiisa waa generaal. Waa nin Habar Awala. Sabab buu u kala saameyn badan yihiin generaalka Habar Awal iyo generaalka Habar Jeclo baan fahmi lahay anigu.
Maya, ii kaadi horta, waa usoo noqonaynaa. Horta anigu waxaa xoojinayaa, waana xalaashanayaa, waana qodobaysanayaa in la dilo baan xalaashanayaa, tusaalena waan dhiganayaa, waana qodobaynayaa. Bal fiiriya, waan qalanayaa oo waan dubanayaa oo waan cunayaa oo waan xalaashanayaa. Ninkaasu 9 bilood buu dad ku laayey magaalada Laascaanood. Muslim iyo gaal baa ogaa. Generaalkii ugu sarreeyey oo la qabta weeye, waa dil.
Jenaraal Ubax, Ubax, iikaadi, iikaadi. Jenaraal Ubax Qowdhanay, inaadeer kala xishoonno. Aniga horna la haysoo qorin. Anigu nin wariyaa oo suxufiyaan ahay oo madax bannaan, mucaarad ah. Aflagaadada jooji. Waxay naag weyn baa tahay oo naasale, maxaa ii kaa keenay? Islaan weyn oo idhali karto oo hooyadii ka weyn baa tahay, maxaad igu caayaysaa? Ha aflagaadadu. Aniga marna WhatsAppka iga wareeri oo nafta kool igaga qaad, marna kommentiyada iga cay. Aflagaadada jooji hooy, kala xishoonno.
Ka soco gabadha, ka soco.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta mayadiiba May anugu ma caayo, mana aflagaad, ma aflagaadaynaya.
Siciidow naga daa.
Waxaan leeyahay eedo xishood oo jooji aflagaadada.
Maya, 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 maya.
Ku socdaa bal.
Soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo.
War waxani waaba dad nooc kalaa.
Ninka la yiraahdo ninka generaalka ah Faysal Cabdi Buutaan, niman yahu dhibku geystaa la ogyahay. Sharciga banaynayana waa sharciga Sadaam Xuseen baneeyey, inta loogu tegay dalkiisa laga soo qaatay, maxkamadda adduunka la keeno. Waa tusaalaha dhow, ka badan baa la heli karayaa oo la maxkamaday oo la dilay. Kaasaa banaynaya, sharcigaasaa banaynaya inuu dambiile yahay. Caddayn baa la hayaa, iyagaa duubay, teeraa ka duubay in uu yahay xasuuq wixii halka ka dhacay. Ciraa sheegay, caddayn baa la hayaa, waana loo maxkamadaynaya. Cid baa dood ka qabta in la sii daayo oo wax lagu bedesho. Waxay ka hor imaanaysaa kuwuu dadkooda laayay inay ku arkaan social media magaalada Hargeysa isagoo iska fadhiya, sawir iska soo galo, soo hadlo. Waxay caqabad ku tahay kana hor imaanaysaa dadkii uu Laascaanood guryahoodii intuu ugu yimid dadkooda ku laayay. Waana
Yaa guryaha keenay? Guryaha yaa keenay? Guryaha yaa keenay?
Niyo fiiri, hadday laba
Cabdi Siciid, su'aal ku weydiinaya.
Iikaadi, iikaadi, arka jira, arksano, iikaadi.
Sow iyagu kuwii guryaha lahaa maysan keenin oo dadka shalay maysan soo horkicinin?
Niyo hadday laba nin iikaadi. Haddii dil waryaa, haddii dil yimaado, yaa gar daran iyo yaa gar le lama yidhahdo.
Cabdi uda fadhiisa uda.
Haddii dil yimaado, dil baa meeshan yaalla. Ninkaani dil buu geystay bareera ah. Hoobiyaal baa lagu garaacay magaalada, artilaraa lagu garaacay, fiyudaa la iska duubay aynu haynaa oo aanu hadda telefoonka ku haya. Waa dambiile, waana dil, sharciga adduunka fasaxaya. Inaad halka la timaadid miya Cabdiyow kii dadka laayay yaa keenay, that's no question.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Aan ma aha waxaas wax su'aala. Waa dad
Wareedhe.
Siciid, maqlaysaa?
Siduu ku ikaadi.
Su-aasha ninka waa ku weydiinaya ee uga jawaab.
Ma su'aal baan ku weydiinaya.
Aragsan, su'aal baan ku weydiin rabaa.
Waa soo waa soo dhigay, waa soo dhigaya.
May, sii wado, sii wado, sii wado, sii wado. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, horta wixii waa dowlad weeye. Caadifada marka laga yimaado, emotionka iyo caadifada iyo dadkii dilay baa daawanaya, waxaas micno ma keento. Fahimo Quuje hadda waxay ku jirtay dadkii ugu waaweynaa, ugu halgansanaa ee dagaalka weliba ku jiray, ee xitaa darteed intay oyday Harti oo dhan u kacay maalintay oyday.
War Maydkay jarjarays, maydkay jarjarays.
Dhegeyso, may ukaadi. Maadaama ay taa samaysay, maantana dadki waa la joogtaa. Wixii waa dowlad, waa siyaasad, qabiil isdagaalay, wixii waa laga gudbay.
Dee mi Mi Cabdiyow, aragtida su-aalaha qofka
Kol baa soo galay.
Soo dhig.
Hadda dowladda ku jirta maxay tahay dilkiisa?
Dood ha ka dhigina, su-aalaha dadka weydii.
Maya, waa soo gabagabeynayaaba. Maxaa ula jeedaa yani, maxay tahay muhiimadda ku jira in la dilo? Miyaa ula jeedaa?
Soo ururi, soo ururi, rag badan baa hadal.
Muhiimadda ku jira miyaa ula jeedaa? Maxaa loo dilayaa?
Haadee, faa'iidada ku jirta ee ugu jirta Waqooyi Bari.
Ha, faa'iidada ku jira waxa weeye Waqooyi Bari waxaba loo Waqooyi Bari iyo dowladda waxaa loo dhisay in cadaalad dadku helaan, kala dambayn iyo sharci la helo. Sharcigii loo dhisay Waqooyi Bari baaba ka hor imaanayaba in ninka noolaadaba. Haddii aanu ninkan uu noolaado oo la fasaxo, waxay ka dhigan tahay inaan Waqooyi Bari sharcina ka jirin, cadaaladi ka jirin, dowladna ka jirin. Ma fahan? Marka in la dilo ninkan maslaxadda dadkaa ku jirta, xaqa ummaddaa ku jirta, doorka ay ummaddan ku lahayd inay ku kala dambeeyaan ama sharci iyo xeer ay u dhisteen ay ugu kala nabad galaan baa ku jidha. Nin xasuuq geystay inuu noolaadaa khalad ah. Sadaam Xuseen baa la dilaya inta dowlad Maraykan u tagto adduunka ay soo qabatay oo maxkamad keentay oo ay dishay. Waxaan qabaa in maxkamad la geeyo, ambiil la siiyo, looyar loo qabto, lana dilo. Sharcigu wuxuu ka qaba loo baaro. Dil weeyana cadayimi baa la hayaa. Waxaanu haynaa baan ku Ciro afkiis ka qiraya inuu geysta xasuuq Faysal Cabdi Bootaan. Wixii halkaa ka dhacanay ahayd xasuuq. Anaa haya telefoonka ku jira hadda. Waxaanu haynaa ummaddii reer Somaliland oo dhan oo qiraysa xasuuq inay tahay intooda badan. Waxaanu haynaa Hargeyso looga laga lahaa siyaasiyiin qaybtooda ay ka lahayn Shabeel iyo inuu ninkani geysanaya xasuuq, in dadkii lagu laayay meeshan ilaa iyo heer federaal baa laga ogayay inta ku dhimatay, liis baa qoran, guryahooday joogeen. Hadday reer Hargeysa taabtaan, anigu waxaan qabaa weliba in dhammaan maxkamadda la keeno maca dable. Haddii ay kuwa Hargeysa iyo Burco kuwa Hargeysa iyo ku xiran Mandheerana waa Galmudug horta anaa ku
Su-aasha aad rabtay inaad nooga jawaabtaa waxa weyn ninkan inuu laakiinse annagu doodaan qabnaa waxa weyn odaygan 70 jirkaa dilka la dilo maxaa faa'iido ugu jirta maamul goboleedka Waqooyi Bari?
War ninkan inaad fiiri ninka wareejiya.
Su-aasha hadda ka jawaab inaan cadaalad helno iyo dowladnimadeeda.
Bes bes bes, mikrofoonka waa wareejinayaa. War soo dhawow Garaad Maxamedow, soo dhawow.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay, Garaad. Wareedha waa salaamaya ragga waaweyn ee maqaamka ee de halkan iiga muuqdee saaran, ninkaa la yidhaahdo generaalka Faahiye, ninkaa iminka hadlayey, Liisaki, ninkaa iga hooseeya, maxaa idhahdaa, garaadkii Sharaaf Ceeri, Shariif Ceeryaamo iyo Mi Cabdi iyo dhammaan dhegaystayaasha hoosta jooga waa salaamaya. Nimayow, anigu waxaan ahay nin Somaliland daro, Garaad Maxamed Deeq baa la yidhahdaa. Intii aanay garanayn baan u sheegaya. Waxaan qabaa fikirka uu qabo ninka la yidhaahdo generaalka. Waxa weeye, nimayow, idinku waxaad tihiin maamulka Waqooyi Bari. Maadaama maamulkaa tihiin, waa laga yaabaa inaa xeeladan raggaa ku badbaadinayo u aragtaan, laakiin sidaa maaha. Maadaama maamul tihiin, maxaabiistaa gacanta ku haysan inaad laysaane magantaa miyay habboon tahay? May. Inaad laysiyo inaad hayso kee kuu fiican? Sharaf ahaan iyo raganimo ahaanba waxaa kuu wacan inaad gacanta ku hayso. Weligaaba aad haddaad doonto tahdo, meenaan maxaabiis idinka hayn, iminka khaataanu taagan, miyaanan maxaabiis idinka hayn? Oo mid kasta wuxuu leeyahay, miyaanan maxaabiista garhka yogalka iyo Generaal Bootaan ku jiraan miyaanaan idinka hayn? Laakiin haddaad layso, 7 cashaa la hadal haynayaa, nacayb iyo colaad ahliyaba ayaad qaadatay, cuqdad kale oo rabaaniya ka dhalanaysa waaye. Haddaba annagu maxaabiistan yaanu haysanaa? Faysal Bootaan raggu ugu horeeyo yaa basaasay, yaanu ku haysanaa? Dhulbahanta dee waa raggii ay magaaladooda kula dagaalamayeenoo way qabteenoo geesinimay muujiyeen. Nimankaa haya geesinimay muujiyeenoo nimankii la dagaalamayey bay gacanta ku qabteen. Dii maantana iyaga maxaabiis u yihiin. Dhulbahanta iyaga xilba ma saarna ee iyaga sharaftoodu, maadaamay maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo dhiseen, sharaftoodu waxay ku jirtaa maxaabiista inay hayaan, maalinta ay la gudboonaatana sii daayaan. Laakiin inay laayaan sharaftoodu aakhiriya adduuntoona kuma jirto. Oo taas iyadu Waqooyi Bari warkeedu halkaasuu yaalla. Laakiin annagu yaanu u haysanaa markaanu beesha Habar Jeclay imanka nahay, matalan ka soo qaad, yaanu u haysanaa? Habar walde garhka iyagolka maba hadal haysa, annagay nagu dabagabanaysaa oo Faysal unbay brofaylada ku sitaan oo iyaga xeeladooda waa fahanayey oo koodu ri iyo gabadh wuxuu yahay waanu yaabanayba. Ilaa iyo maalintii dagaalku dhacay, Habar Jeclay anigii Habar Jeclaa, war Habar Jeclay xaajiyad Buqdharkayn ku qorantaa laydiin soo fuulo, gaari waa la baakin gareeyey, war dagaalkaa ka jooga. Waa anigii in badan lahaa intiinii daawanaysay. Waxaanay doonayeen inay Habar Jeclo ciidan qaran ka dhigtaan oo la baakin gareeyo bakaarayaashii oo Buqdharkayn xaajiyad ay ku qorantahay lala fuulo, dabeedna le dagaalka gala.
Ay hobaley hobaley, haddaan Habar Jeclaa jirin. Waanigilaa war waxaa khanaayad Hindiya layaa jawri jalwaa qaado oo 2004-tii baan daawanayey. Waar adeer ka jooga, dadkaasina waa deriskeenna, colaadaasina innaga inoo hadhaysa. In yar baanu arrintaa ku wadnay, boqorka iyo aniga iyo dhowr qof oo kale aanu ahayn. Nalama dhegaysana, horgallaa nala xisaabiyey. Commentigayga waxaa buuxin jirtay horgal baa taha. Dee ma macnaa horgal? War ma dagaalka ka joog iyo deriskaaga nabadgeli baa horgala? Anigu haddii maantii taliya weydiinaya, waxaan lahaa war dadkani waa deriska iyagii, cid noo dhaafaysaana ma jirto. Adeer degaankooda hadday dhaaheen nooga baxa, dee dib uga soo baxa intay tashanayaan. Ilaa qasab laguma qabsan kara dadi. Ilaahigu og bartaasaan dhigi lahaa, maadaamaan sandaladii guud ee Habar Jecla ahayoo talaqabeen isu arkayey. Hase ahaatee layma dhegaysano, waxa leegariigu ka soo qaylinayo wuu cawlan waxbaa waa garaado, waa caadaqaata istaageenba. Dee waayo wada maalmo dhoweyd bay dib iigu soo noqon, waryaa waxaad sheegaysa waxbaa ka jira. Aan idhi xoola ahaydeen markii deriskiina laydiin dhaafayey. Aan soo noqdo, yaanu u haysanaa haddaba annagu Faysal? Waxaanu u haysanaa kooxda buurta ee meesha fadhida. Kow, laba noocba waa ugu haysanaa. Waa mare markii la dagaalamayey Dhulbahante garanayo ciidanka way isdilayeen iyo Somalilandta waanu isdilayno, ilaa annagu waa adagii dee jaamaynayni, ilaa Ilaahay baa yidhi runta sheegay. Waxay haayeen iyagu kooxdii basaastay ee telefoonkii ciidanku ku xidhiidhayay la wareegtay ee dhabarka ka jibisay ayay haayeen. Oo hadday waxay markaa labada noocaanu ugu haysanaa, mar waa basaasnimada, waa kooxda buurtee. Mar labaad waanu u haysanaayo reer Waqooyi Bari oo maamul dhistay oo bannaankaa istaago, cid lacag kuliba aanay jirin, oo bannaankaa istaagay oo aanu leenahay war hala nabadgeliyo. Adeerow, soo maamul may dhisan? Soo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya may hoos tegin? Soo Puntland iyo Somalilandba may diidin? Dee adeer, waa ummad Ilaahay abuurtay, siduu inoo abuurtay hala nabadgeliyo. Ayay waxay ku wadaan farafarayn. Farafarayntu ma tahay mid munaasiba? Kamay gelin garaadada iyo hoggaanka Waqooyi Bari wadahadalka kamay gelin. Waxay gelayaan meel cidhiidhi oo aan cidnaba anfacaynin ee colaad iyo nacayb kale abuuraysa. Oo waa sidii waxay u yeedhanayaan dad meelaha gidaarada cidladaas ka taagtaagan iyo xildhibaan iyo xildhibaanna. Miyay ku burburaysaa Waqooyi Bari? May. Marba waxay leeyihin hebel baa soo socda, sugaay suga, waa saddex xildhibaan, hayi sugaay, waa heblaayu. Waaradeertani waa colaad iyo nacayb oo maxaabiista baad xasuuqaysaaye kada colaad kale oo ahliyaa dilaacinaysa. Laba arrimood bay baadhayaan markay arrimaha ka shaqaynayaan. Anigu waan arkaa, nin Habar Jeclaa baan aho, khiyaanada layma dhuuman karo, dawacaana la yidhahda layma dhuuman karo, nin arka baan aho ujeeda. Laba arrimood bay ka shaqaynayaan. Kow, in dagaal Somaliland oo Habar Jeclo ugu horraysaa qarxo oo Waqooyi Bari Habar Jeclaa dhinaca ku haysa, marka aad loo eego miisaanka dhinaca ku haya waa Habar Jeclo, oo deedna Habar Jeclo mar kale xaaba laga dhigto oo lagu dagaal galo. Waa qodob, soo maaha? Oo ay Waqooyi Bari noqoto dee mid nafteeda iyo maamulkeeda badbaadinaysa. Waa qodob. Oo dadkeedii la dagaalgeliyo si aan maamulka u baabi'in. Waa qodob. Qodobka xiga, si ay Waqooyi Bari cadhada ula jiidho macal maxaabiista ay hayso oo u raadiso dagaal ahliya si aan Waqooyi Bari u baabi'in. Eeg hadda, yaa raadinaya labadan arrimood? Waxaa raadinaya tiimka buurtee noo fadhiya. Marnaba Dhulbahanta maba khaldana. Dhulbahanta maxaabiistu hayo dee raggii la dagaalamayuu qabqabta, waa inuu qabtana waxba iska celinayo, waa ku saxnaataa. Labadan maxay haddaba maxay ka faa'iidaysaa kooxda buurtu labadan arrimood inay ka shaqayso? Waxay ka faa'iidayaan mar kasta ciday la dagaalamayaan. Kow, dagaalkoodu ciddu ku wajahan yahay waa maxaabiista jeelka Laascaanood ku jirta. Oo maxay ka rabaan? Xog bay hayaan. Xogtay hadday soo baxaan oo tiifiyada Hargeysa fadhiistaan oo sii daayaan xogtaa, ma maamuli doonaan meeshan, dibna u maamuli maayaan. Waxay noqon doonaan ina Ciro isagoo fashila buu kabaha ama Arde sababa magangelyo weydiisan doonaa ama Muqdisho ama Uganda. Waa qodob aanu xubno. Markaas waxay ku dadaalayaan inaa ku cadhootaan nimankaa oo laysaan. Taladaan idin siinayaa maxay tahay? War kooxda buurta waanu isfahansanno, waa fashil oo 3 sano dambe sii xukumi maayaan halkan. Maba wadi karayo, taalantigeediiba odayga xiirani male ee bariga dhexe meeraysanaya, xabaalaha wareegaalaysanayay, maba laha taalantigu wax ku xukumi lahaa. Muxuu ku dadaalayaa? Inaa maxaabiistaa laysaan oo ceeb aakhiriya adduuna qaadataan. War maxaabiistaa gacanta ku haya, maalintaa waddo aa ku wareejin kartaan aragtaanna wareejiya. Ninkaasina maamulkiina taasuu u farafaraynaya. Waxaanu idin leenoo Dhulbahantay u sheegaya iyo nimankaa Warsangeliya maamulkaa dhistay: warlahay rag buu idinka dhigee, maamul baa dhisateen. Qofka idinka soo orda mid kale ku bedelo, idinkuna mid xaggana u yeedha. Hana u joojinina. Haddii aad maxaabiistaa waxyeelaysaan, waxaa dhacaysa arrin. Hal arrin baa Hargeysa iyo Somaliland ka dhacaya. Arrinkaasi wuxuu noqonayaa dee Dhulbahantii meesha Hargeysa iyo Warsangeligii isku soo gurayay sii joogi maayaan. Iyaga ku dhooda waa in lagula yaacayo dii oo xaalad khatara oo dagaal ahliya.
Oo cunsurinimo ah oo fadaranimo ah bay kooxda buurtu ka shaqaynaysaa. Iminkana Ilaahay baa ina dilaya. Kooxda buurtaa khaldan ee Hargeysa noo fadhida baa khaldan, ma khaldana reer Waqooyi Bari. Dee maamul dhista bay saahno Soomaaliya hoostaga. Halkaanu Soomaaliya diidnay bay Soomaaliya u nahay yidhaahdeen iyagu. Markaa ilmaa reer waxaan kaga baxayaa, anoo soo koobaya, waxaan kaga baxayaa: war nimankaa reer Waqooyi Bariow, maxaabiistaa adkaysta oo gacanta ku haya, xiniyo meel kasta ha idin dhigaane, maamulkiinana difaacda. Oo niman yow dee horgalla diyaariya idina. Halka idinka horgalla laydinka diyaarsanayo, dee adeer Puntland iyo Somaliland ba horgalla ka diyaarsada, hanjabo oo qayliyo oo yidhaahda shiikh baanu tegaynaa iyo Garoowe. Waniyo nimankan isay yihiin, keligiin baa meeshii fadhiya, waa laydin faganaya haddaa sidan kusii socotaanoo maxaabiistiina waa ku xayraamaysaan dii. Markaa kooxda buurtana way isfahansanay, nimankaa ahaysaana xog bay hayaan, xogtana waxay ka hayaan kooxda buurta. Inaan laysaan bay igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi doonayaan, wax kale kama shaqaynayaan. Ina Ciro habeen oo dhan maamulka Waqooyi Bariya fadhiyo koolku ugu jira wuxuu leeyahay maxaabiista ina dhaafiyaba, ina dhaafiya. Qorshe noocan u eg baa laga shaqaynaya, waayo garaadada iyo maamulkaa laga geli lahaa maxaabiista haddii wadahadalkooda la wado. Laakiin ma fihiimaa noo soo daynaysaa oo carruurteedii Hargeysa joogto? Ma waxaa noo soo daynaya dhowr xildhibaan oo soo yaacay oo laleeyahay meel bayse soo taagan, walow layidhi dib bay u noqdeenba? May, dariiqaasi maaha kii nabadda iyo Waqooyi Bari iyo Somaliland wadahadal ku geli lahaayeen, maaha kii maxaabiista, waa mid kale oo maxaabiista Laascaanood ku xidhan halligaya. Waxaanaanu u haysanaa, anigu nin Habar Jeclaa baan oo sandaladii guudbana, Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista naga xidha haddii caawa Dhulbahanta waxyeelo, Dhulbahante uma haysano, kooxda buurtaanu u haysanaayo farafaraynta iyo edabdarrada wadda ee ku shaqaynaysa waxaanan garanayna, isla xog bay hayaanoo sii daynayaan. Markaa ilmaa reer waxaan idin leeyahay, war maamulkiina adkaysta oo nimankaana iska celiya maalintay u baahato. Qodob kaleaan idinku daraya: war Dhulbahantow iyo nimankaa Warsangeliya Waqooyi Bari dhistay iyo nimankiinaa Faqashiniya halkiinaa joogo ee Waqooyi Bari, adigu haddii farafaraynta laydinka dayn waayo, gacan inaa wax kaga wanaajisaan kama maarmaysaan si aad maamulkiina u badbaadisaan oo sharaftiina u ilaalisaan, sharaftiisa u ilaalisaan. Anigu run baan idiin sheegaya, talaaqabeen baana. Maxaa idinku kalifaya dagaalka? Dagaal inaa qaadaan lagama maarmayaba. Maxaa dhacay? Daadeer farafarayn baa kugu socotee, edabdaraa kugu socota, waa gardarra waxaan kugu socdaa. See dadkaaga loogu yeedhyeedhan karaa, dabeedna loo odhan karaa Waqooyi Bari baanu baabi'in? Waa in meel kaloo munaasiba lagaa soo galaadi oo wadahadaloo laysla fahmi karo. Marka halkaad gacanta wax kaga wanaajinaysaa? Annagu haddaanu Habar Jeclanahay, dagaalada iyo waxaa kuma jirra, aanu idinka nabadgalno, annana waa naga nabadgelaysaa. Waa haddii Habar Jeclo wax u kordheen dee. Habar Jeclo markay dagaalkii hore horraan qaaday, horraan qaaday, horraan qaaday, markii dambe Faysal baa meegaga loogu qaatay. Yaa ugu qaatay? Isla Isaaq dhexdiisa ugu qaatay. Waayo inay Ilaahay isku bartaan wuu u kordhay caqli baan filayaa intii dagaaladii ka dambeysay 23-kii. Wixii buraanbur loo qaadayay cid may aragay, raashin bay dadka qaar u soo rareenba iyo dhowr gaadhi oo qaarna yidhahdeenba miyaanan meelheble idiin difaacaynin? Oo adeer kumanaan sanaanu meesha yallayana difaaci jiray, dhammaanta iyo idinkaanu idin difaacaynin. Waxaa laga dhigay iyagii dad la difaacayay. Hor Habar Jeclood waxaan leenahay deegaanka iyo deriskiina ixtiraama. Maamulka Waqooyi Bari haddaa xitaa yaradee ku dhowaan kartaan ku dhowaada. Maamulka Waqooyi Barina dhowr jeer baan Habar Jecla ku yidhi, maalin uu idin anfici doonaabaa iman doonta, maalin uu idin anfici doono aydan arkayn baa iman doonta, ha idinka nabadgalaan nimankaas. 1000 jeer baan ku teliyey. Iminkada qaar bay igu dhahdo, wallaahi Waqooyi Bari inayna anfacaysaan u malaynaya. Adeer gacal iyo maamulkana waa tegaysaa. 30 sannadood baa Dhulbahanta iyo Warsangeli Waqooyi Puntlandna ahaayeen, Somaliland ahaayeen. Maxaa ka xumaaday? Dhinac walba way fadhiyeen, madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaanka iyo dhinac walba wasiirada way dhargeenba. Dee adeer gacal iyo afku ha idin gaabtay, Waqooyi Bariyaba u dhacaysa Somaliland. Waryaan buurta oo shalay basaasiin ahayd oo shalayna iyaga la jirtay, maantana muwaadinka u dambeeya isaga kiindhigaya idin isticmaaline. War ha idinka nabad galaan maamulkaasi ee adeer daacad noqdaba oo dee yaa idinka xiga.
Waaye Garaad Maxamedow, soo ururi.
Waa anigaa soo ururiyey. Waxaan kaga baxayaa Habar Jeclo, waxaan leeyahay caqli yeesha. Maxaabiista haddii wax la yeelanayno buurtaynuu haysanaa, shalayna basaasiin ahayd, maantana muwaadin iska dhigaya. Maantana in muwaadiniinta wax la yeelay doonayaan maxaabiista la hayo. Faysal iyo ragga la midka abaa xog haya oo ay wallaahi ka cararayaan oo bilaahi ka cararayaan. Marka waxaan leeyahay qolada Dhulbahante iyo nimankaa reer Bari iyo Warsangeliya, nimankaa reer Waqooyi Bari, waxaan leeyahay war sameeya.
Maxamedow, Hadal ba su'aal waxbaan kuu Suga yar baan dhex gelinayaa Maxamed.
Waaya, igaadi Shariifow.
Inagoo Maxamedow, Hadalkan aad leedahay Faysal baa xog hayo oo laga baqayaa in haddii la soo daayo uu sheegayaa oo lagu kala yaacaya.
Sii daa.
Faysal warbixin laga duubay ayaa jirta, isbuuca la soo deynaya warbixintiisii uu ku warramayey iyadoo tafatiran oo nooc allaala iyo nooc meel kastana taabanaysa oo waxba laga jarin baa la soo deynayaa.
Beenta jooji.
Waa la soo deynayaa wallah. Waa la soo deynayaa.
No, maxbuus waraysi lagama qaadanayo.
Beenta jooji, warka annagu ma hayno. Meelaad kala timi beenaalaad noqotay Shariif Ceryaamo.
Waa la soo deynaya, waa la soo deynaya. Anaa kuu huba Amiir Cabdi, anaa taa ku huba, Anaa taa ku huba.
Garaad, beenta jooji. Wax waraysi.
Intaa ma dhameeyaa miya Cabdow? Intaa ma dhameeya?
Barnaamijka Gungaar maad arag?
War war maxbuus Maxbuus la waraystaa caalamka kama dhacdee.
Maxay tahay maxbuus waraysi lagama qaado. Barnaamijka Gungaar baa laga samaynaya Gungaar.
Maxbuus la waraystaa caalamka kama dhacdee.
Gungaar soo maxbuus maaha.
Beenta inaga daa.
Gungaar kuwa argaxisaa la wareysanaya.
Garaad, Beenta inaga daa, garaad, bee soo noqo, dhegeysta dhe.
Gungaar.
Horta anigu waxaan qabaa horta maxaabiista labada dhinac ka xidhan in la sii daayo. Sababta loo sii deynayaa wax kale maaha, maxaabiistaasi 3 sano ay xidhan yihiin. Dhibaatada ugu weyn waxaa dareemaya waa faamilada, qoysaska ay ka xidhan yihiin. Sideedaba bannaanba haddii maxbuus dagaal lagu qabto, lama yidhaahdo ninkani dagaalka xabadda ugu badan buu ridayey, madfac buu tuurayey, waa ka dagaalyahansanaa ragga kale. Magaalada wuxuu kusoo ridayey madaafiic waaweyn, hubka culus, hubka mamnuuca, meesha biyo laysma siinayn, dagaal buu ahaa. Qolada reer Waqooyi Bari ee ku doodaysa Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga saraakiisha ee Laascaanood duqaynayey maatay laayeen oo carruur bay laayeen ku doodayana, waxaan leeyahay warnaadeer, idinkaa soo horkacay raggan, idinkaa shalay keenay, garaadadiinna iyo isimadiinna farda guddoonsiinayey oo maxay ahayd ku soo dhaweynayay oo soo dhawow lahaa.
Adigu meeg baad haysataa dee Cabdi, adigu meeg baad haysataa, meeg baad haysataa.
Mayg ma haysto anuu Xaqiiqadan.
Wallahi meeg baad haysataa, wallahi.
Hadalka dee wareeji, hadalka wareejiyo noo dhiba.
Wareedhe. Inaadeer fiiri Kelmad inaadeer fiiri, dhegeysta hadalkayga, dhegeysta inaadeer.
Adigu meeg baad haysataa dee.
Anugu mayg ma haystee, runtaan ka hadlaa. Maxaa maya ma waxaa beena in shalay aynu farda guddoonsiinay raggii ina laayey? Ma beenba, Shariifow? Ninka la yidhaahdo Muuse Bixi maalinku Laascaanood imaanayay.
Aduu horta yaa tahay, aduu horta yaa tahay, aduu horta yaa tahay, aduu horta yaa tahay? Maanaad ila doodaysaa mise ma Habar Jeclaa tahay, ma Isaaq baa tahay, mise Dhulbahantaa tahay? Qolka haddii aad adigu dee nin qol kale tahay, adigu meelaa tahay baan garan lahay dee.
Maanta dhan baan dhegeysanaya ragga.
Hadalka iiga leexo, hadalka iga leexo, Shariif Ceeryaamo.
Nin Cabdiyow, hadalka la sii.
Hadalka iga leexo dano miyaan ku dejiyaa? Aqlaalow, weligaa dood maadan qaadan miya? Maxay tahay hadalka nasii? Hadalka annaguba kamaanaan bixine. Har maanta oo kugu horreysa qol miya? Muudka iga galniyo, waan kelmadayda dhammaystee niyow. Marka waxaan idin leeyahay, rag baa inaga xidhxidhan, kuma doodi karno. Faysal Cabdi Bootaan ninkii magaalada duqaynayay wey. Faysal Cabdi Bootaan ina Cambaashay iyo Faratoon iyo ina Xaabsaday baa keenay Laascaanood. Iyaga soo qaqabtoo xukuma. Iyagaynu u haysanaa maatadii la laayay iyo carruurtii la duqeeyey. Laakiin ragga saraakiisha ay inaga xidhan 20 jirada baan waxaanu u dilaynaa nin 70 jira oo berri dhiman kara. Hadduu sonkor buu qabaa oo dhiikar buu qabaa oo macaan buu qabaa oo xanuuno badan buu qabaa, waa 70 jir. Tii Allah hadday xabsiga ugu dhimaato, ugu timaado, ka war? Soo layna dhihi maayo idinkaa dilay? Isaaq may naga yeelayaan dar alluu u dhintay iyo xanuun baa kusoo booday iyo wadna xanuun buu u dhintay iyo ma layna ka yeelaya? Ninkaasi intuusan xabsiga uusan ku dhiman oo aysan tii Alle u imaan, ina dhaafiya oo raggaa kale maxaabiistaa ina dhaafiya. War rag dhallinyaraa baa inaga xidhan. Ninka dhallinyaradaa iyo ninka 70 jirka isku mid maaha. Ninka dhallinyaradaa baa qaalisan. 70 jirkani adduunyo waa soo maray. Wixii uu dili karayay soo dil, wixii uu dhali karayay soo dhal, wixii liibaanay lacag iyo dhaqaalaha uu samayn karayay sameey. Adduunyuu soo maray, waqtigiisi waa soo qaatay. Laakiin ninka dhalinyarada iyo 20 jirka ayay kaa xidhan, Shariif Ciyaamo, marka la dilo inaader waa dhabarjab weyn, waa xanuun weyn weyn. Innagu waxaanu isleenahay Isaaq baa ka xanuunsanaya. Wallahi baysan uga xanuunsanayni, bilaahi tallah, mid kuma soo kordhinayso. 20 jiray kaa haystaan, xildhibaanaha inaga xidhan. Muxuu ahay Farax Qadiyo oo wiil yar oo 20 jir oo xildhibaanaha xidhan. Waxaa xidhan Maxamed Jibriil baa xidhan. Rag saraakiilaa inaga xidhan. Raggaa saraakiisha inaga xidhan macaanay u lisayaan markaad Faratoon dishid, aad dishid ninka la yidhahdo Faysal Cabdi Bootaan markaad dishid, macaanay siinayaan mise waxaad leedihiin ragga inaga xidhan waanu ka samirnayo si aanu ninka niyadda ugu qaboojisano oo aanu u dillo? Raggaa naga xidhan waanu ka samraynaa miyaad leedihiin? Ii jawaaba, jawaabta idinkaa laydinka rabaa. Haddaad ka samirteen ragga idinka xidhan oo aad ku bedelanaysaan dil 70 jir la dilay aad ku bedelanaysaan, caddeeya oo mowqifkiina caddeeya oo waxaad tidhahdaan: war nimankaa naga xidhxidhan waanu ka samirnay oo shalayna inay noo dagaalamaan khalad bay ahayd, waanu ku jisaarnay, waanu ku abaaldhacnay, maxay ahayday soo dayntooduna waxaa noo tarmaysay hadal laayo baad leedihiin.
Okay, waay.
Mise waxaad leedihiin war raggaana ha la soo daayo, kuwana ha la sii daayo? Weligeed ba dagaal dhici jiray. Puntland iyo Galmudug baa islaayey oo maxaabiis kala qabsaday oo isu sii daayey.
Haddaba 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 haddaba
Weligeed baa rag diriri jiray. Maraykanka iyo Vietnam baa 50 sano dagaalamayey oo maxaabiis kala qabsaday oo isu sii daayey. Maxay ahayday? Israa'iil baa 12 maxbuus waxay ku bedelatay 1000 nin. Haye, 1000 askari bay ku bedelatay. 2000 oo Falastiiniyiinay ku bedelatay. 12 maxbuusoo laga haysto ba waxay ku bedelatay 2000 oo maxbuus oo Falastiiniyiina. Haddaba fiiri inaad qiimaa loo yeelaa ninka maxbuuska ee kaa xidhan, waa la darajeeyaa. Oo raggaas innagay inoo xabsiyada inoo galeen, innaga ay naftooda u halligeen, darteen bay u halligeen oo maanta ay xabsiyada ugu xidhan yihiin. Waa in la soo daayaa, si shuruud la'aana lagu soo daayaa, kuwana lagu sii daayaa. Waa in maxaabiista la isdhaafsadaa. Wabillahi tawfiiq.
Haddaba waa yahay Ibi Cabdi, waa yahay. Haddaba u kaadi. Eeg, haddeer adigiibaa annagu waxaan odhan lahayna sii yidhi, wixii aanu odhan lahayna sii yidhi. Meerun baan kuu sheegayaa, Isaaq haddii ay ka xanuunsanayaan dilka maxaabiistan la laynayo ee maxkamadda la saarayo iyo haddaysan ka xanuunsanaynba, Isaaq marka laga yimaado, adoo Mii Cabdiyaa meel ku xanuunaysaa oo haddeer ka qaylinaya oo waxaad leedahay maxaa Isaaq loo maagayaa, maxaabiista sidaa hal loogo? Adigii baa xanuunsaday, maxaa Isaaq ka sheegaysaa? Haddii aan runta kuu sheegana nimankan maxkamad baa
War mii Cabdi waa salaamayaa iyo ninkii Sharif Ceeryaamo walaalkay waa samafale.
Samafalow, samafalow, soo dhow.
Salaamullah.
Samafalow, soo dhow.
Salaamullah, salaamullah.
Soo dhow samafalow.
Waa dhowe, waa dhowe.
Anuu nin aqoon leh baan ahay oo waddan horumaray joogay, ma qof yaroo jaahil oo dhaga xidhan oo reer baadiyaa baan.
Haddii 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 aad run doonaysid
Anuu waxaan ogahay in la dagaalamo oo la islalaayo, lana heshiiyo, waxna la kala dili karo, maxaabiisna la kala qabsan karo, laysuna sii dayn karaan.
Dhegeyso. Dhegeyso, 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 ilaadeer, may maqlaysaa? Raggaasi maamul bay u xidhan yihiin. Maamulkay u xidhan yihiin wuxuu go'aansaday in maxkamad la mariyo. Maxkamaddu dil bay keentaa, xabsi daayin bay keentaa, 10 sanay keentaa, hal sanay keentaa. Waa sida maxkamadaasi ay u xukuntaa loo xukumayaa. Kuwa Hargeysa ku xidhan ee waxa weeye aad leedahay miyaa laga samraynaa, sababta ay u xidhan yihiin baa waxay tahay in ay kuwani ahaayeen kuwii duqaynaya oo dhibaateynayay. Adigu haddii aadan u arag inay nimankan yihiin dembiilayaal dagaal, TV-gii Somaliland baa wuxuu soo daayey inay nimankan yihiin dembiilayaal dagaal oo caddeeyey oo makhraati ka kacay in nimankaasi ay yihiin niman, maxaan ku rahaa, dembiilayaala. Meel allaale iyo meel kasta oo adduunkaana qofku dhibaatada u geysto maxkamad buu maraa. Maxkamaddaa kabacdi waxaa imaanaysa ama in la sii daayo ama in la xukumo. Qofkan in la xukumaa waa muhiim. Dembiilaha, dembiilayaashan jeelka ku jira ee xidhxidhanna ama ha noqdeen in la dilo ama yaan la dilin.
Su-aal Shariif Ceeryaamay. Garaad su-aalaan ku weydiiyo.
Gabaxooga waa soo dhammaynaya.
No, gabi xooga waqtigaaga waa la gaadhaya.
May su-aal yar
Nin walba 5 daqiiqaan ku xidhaya dooda, waan wareejinay.
Waay waay
Nin walba 5 daqiiqu leeyahay, u kaadi. Nin walba 5 daqiiqo su'aalo.
Haa, su-aal yay Su-aal yaroo muhiima baan may weyo.
May, su'aalo yaa la isweydiin. Nin walba horta hadalku ha gaadho, horta nin walba hadalku ha gaadho.
Waay.
Qaado, ku soco.
Waa lagu keenaya, waa lagu keenaya, waa lagu keenaya gabaxow. Nimankaa halkaa ku xidhan ee dembiilayaasha dagaala xukunkooda way qaadanayaan. Waxay xukunkooda ku qaadanayaan waxa ay geysteen. Waxaan kala hadlayaa halkan dhammaan dadka reer Laascaanood ee dhibaatada loo geystay iyo fiidiyowyadii ay nimankaasi iska duubi jireen ee ahaa madaafiicda markay garaacayeen ee dhibaatada shacabka ay ku hayeen. Waa in qof walba si loogu maxkamadeeyo fiidiyowgii iska duubay maxbuus kasta oo halkaa ku jira. Waad ogtihiin oo waa taqaaniin. Waa inaad soo bandhigtaan, waa inaad xeer ilaalinta maxkamadda si loogu dacweeyo aad u soo gudbisaan fiidiyowyada, aad meel walba usoo dhigtaan oo public ka wada dhigtaan, si maxkamaddu ay u qaadato halkaa waxaa weeye xaaladdu ay uga hagaagto oo nimanka maxkamaddu ay si wacan uga hagaagto, kii dil lagu xukumayo iyo kii xabsidaan lagu xukumayo iyo kii lagu xukumayo 10 sanaba. Mii Cabdi, waa halkan aad ka leedahay hadduu nagu dhinto Faysal Cad Bootaan oo ku dhinto jeelka iyo gadhka yogolku, waaba niman waaweyn oo dhiikar bay qabaane. Ni horta dhiikarka iyo macaanka annagu kumaan riday, Ilaahay baa ku riday. Haddeer hadday naftu ka baxso, saacadda hadday naftu ka baxso, waanu soo aasanaa, wax kale ma qabaan. Iyaga kumanaan ka magac weyn oo ka sharaf badan oo reer Laascaanoodaa dhintay, kumanaan ka sharaf badan oo ka meeqaan badan oo iyaga la socday oo ciidankooda ka mid ahaabaa dhintay. Dhimashada dadka, kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf aan dhimanaynin ma jirto. Hadduu jeelka ku dhintana jeel buu ku dhintay, hadduusan ku dhimanna kumuusan dhiman. Haddii maxkamad la saarana maxkamad baa la saaray, haddii la dildilana dildilaad baa la saaray. Ma aha qofkani ma dhimanaya. Haddii yaa damaanad qaadaya marka Burco la geeyey inuu noolaanayo? Yaa damaanad qaadaya Qofkani malakumood buu leeyahay. Malakumoodka cidna looma tilmaamo. Adigaagaan malakumoodka haddii aad guri ku jirtid iyo haddii aad bannaan taagan tahay aan damaanad ka haysan Ilaahay iyo malakumoodka ka haysan. Malakumood isaga xisaabtiisa halka inaga dhig.
War shanta boqol ee Ubax qarxiya, qof walowba qarxi 500 ee ubax soqol ku kaco.
Haa, gala odayga u gala, waxa weeye qolka shashada inoo garaaca. Intaa marka laga yimaado qodobkan aad leedahay, dhalinyarada halkaa ku xidhan ee 20 jirada ah ee ka xidhan reer Laascaanood ee waqooyi bari waxay u xidhnaayeen maxay ahaayeen? Waxay u xidhnaayeen kuwan haddeer aad leedahay waa la dilayaa, in la qabto, in gacanta lagu soo dhigo, in la maxkamadeeyo. Iyaga laftigooda mujaahidiina. Waxay ku mujaahidiin ku yihiin in kuwii dhibaatada deegaankooda ku hayay ee qaxarka ku hayay la hayo. Iyagaa ku qanacsan, iyagaa maanta diyaaru ah. Faysal Isaaqa doonaya iyo Habar Jeclada doonaysa in waxa weeye warbixin uu bixiyo. Haddii aad warbixin doonaysaan, warbixin gungaar ah oo wax allaala iyo wixii say u dhaceen, mishinadii loo dhigay Faysal, ciddii ciidanka uga baxday, ciddii waxa weeye dhabar jebisay, ciddii warka ka soo qaadi jirtay, dhammaan cid allaale iyo cid kasta oo waxa weeye Faysalkaa ciidanka markuu watay dhibaataynaysay, isagaa warbixin uu bixiyey lagu soo dayn doonaa isbuucyadeena.
Gabaxoogow soo noqo adaa istuuraya.
Warbixintaas isbuucyadan way idiin imaanaysaa. Reer Hargeysow, ha sugi waayina Faysaloo warramaya. Haddaad isbaacsanaysaan iyo haddaad isdeynaysaan iyo haddaad isnabadgelinaysaan iyo haddaad ku baashaalaysaan hadalkiisa iyo waxa weeye arrinta uu ka hadlayo, ma aha in maxaan ku rahaa beenidii sheegayo, laakiin xaqiiqada gungaarkii laga duubay Faysal isbuucan wuu idin soo gaaraya, isagoo meel allaalaya meel kasta taabanaya. Buurtii buu taabanaya Gacan Libaax, wuxuu taabanaya dhabar jebintii, wuxuu taabanaya Cabdirasaaq Teere iyo ninka la yidhaahdo Bakeyle iyo arrimihii ay ka shaqaynayeen, wuxuu taabanayaa Ciro arrintuu ka shaqaynayay, wuxuu taabanayaa Musabix intuu ka shaqaynayay, wuxuu taabanayaa qabiilka hoose ee Habar Jecel ay ka shaqaynaysay, ay ilaalinaysay qaranka beenta ah ee aad ku naaloonaysaan. 1000 qodob Faysal oo ka warramaya oo qorshayaashaas oo dhan dhigaya ayaa warkiisii laydiin soo dayn doonaa. Albaabkana idinkaa gargaraacay Isaaqow, oo waxa weeye qorshayaal kale iyo khinaakh khinaakh iyo video la iska duuba iyo qof waxa weeye hebelaa soo gashay, hebel baa soo galay iyo niic la yimi. Xejista markiina xejista, calool jilic ma jiro. Xalay Cira ma seexan, lambarka Xasan Shiikh buu wereeriyey. Ay aha laga noqdo maxaabiista, yaan dhar loo gelin iyo cabaadka ka baxay waa la yaabay. Lambarada Xasan Shiikh kusoo dhacayay Ciro ka imaanayay waxay uga imaanayeen wax kale ma ahayn, waa maxaabiista ayaan maxkamad la keenin. Waa la keenayaa Cirow, ku abshir, adaana bilaabay, xejiso balaayada aad bilowday waa mid adigu aad dhamaystiraso, annaguna aan aqoon ka nahay.
Way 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 kaa dhacday, way kaa dhacday. Moodkii gal.
Waa iga dhacda.
Way kaa dhacday, samafalaan ku xidhaya.
Anaaba ka soo horreeyay, maxaa samafalaa anaa male maqlay.
Mar si
Igu xidh, igu xidh.
Okay, adaan kugu xidhaya.
Igu xidh.
Anaa soo horreeyay.
Nuur Cabdi, Nuur Cabdi.
Xawaalidii. Sorry.
Baa kaa soo horreeyey.
Waa naagal.
Hay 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 hay.
Ah, war horta aad ma le maqlaya, ma le maqlaya, meel bilaqada joogo le maqlaya. Ii soo hadday maqlaysa ii sheega. Ah, waay, war aad baan idin salaamay. Horta niyo dee meesha baroor baan anu arkaa. Waxa weeye anagoo qodadeena iyo door markaan wada hadlayno luqad gaar aanu ku wada hadalaayo, meelahana kale kuma wada hadallo. Laakiin waxaan arkaa dee baroor iyo isdhaq baan maqlayaa iyo oohin. Horta Sharif Ceeryaamo, in adeer haddaan kugu celinayaa ee Faysal Cabdi Bootaan ma dili kartid, kumana dhacdid. Xiniya aad ku disho oo aad Faysal Cabdi Bootaan ku dishona kuma yaallaan. Haddaan kulee waan kugu celinayaa, Faysal Cabdi Bootaan xiniya aad ku disho oo intaad ku maxkamadayso aad ku xukunto aad ku toogataa, wallaahi kuma yaallaan oo bilaahi kuma yaallaan oo tallaahi kuma yaallaan. Ee horta alliq oo aamin, haddaan kugu celinaya. Waxa weeye waana kugu caddaynaya. Waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la xidhan waxaad u haysataa 3 sannadoodba hadda socota, waxaad u haysataa si aad futaada Habar Jecla uga ilaaliso. Aan runtaan kuu sheegaya, hadalka anu runtaan ka sheegaa. Waxa weeye markaan qodada inay saaq wada hadlayno luqad gaaran ku wada, laakiin markaan waxaan dullaha dulaysan Ilaahay dullay aan la hadlayo runtaan u sheegaa. Waxaan kuu sheegayaa Faysal Cabdi Bootaan waxaad u haysataa waxa weeye si aad futaada Habar Jecla uga badbaadiso. Anu xaqiiqadan kuu sheegaya oo aad isugu ilaaliso. Wax qura ee aad u haysta waa intaa. Marka lasoo hadal qaado ee la yidhaahdo qaar waxa weeyaan koox Dhulbahantaa xildhibaanaaba isu soo dhiibay, ayaa tidhaa Faysal Cabdi Bootaan mee? Faysal baanu xalay waraysannay waanu waxaa tahay ninka qura ee nin rag ah oo dagaal ku qabtay dhufaysi difaac u haysta midgaan iyo midgaan ku dhalay iyo xirka. Waxa weeye nin rag ah oo aad dagaal ku qabatay.
Meeg buu haystaa, meeg buu haystaa, meeg buu haystaa.
Muudgal iyo meeg lahayn, Muudgal.
Warniyo muudka gal dee Shariif oo adeer, adigu hadallaa tiriye.
Meeg buu haystaa, aniga meeg buu haystaa.
Muud gal dee Shariif oo gare.
Muudgal waxaan waraya muudgal.
Maya, waa maxay?
Kuma soo xijinaye, mayg ma aha niyo u kaadin adeer. Adigu hadallaa tiriye.
No, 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 waa meeg, waa meeg adeer gacali, waa meeg.
Mayg ma aha Shariif oo
Muud hala galo.
Waa meeg.
adeer, muud gal dee adeer.
Qodobkii waa meeg niyo.
Maxaa ka khaldan?
War war mayg ma aha.
Qolka miyaad ku ilaalinaysaa? Waa meeg weeye, waa meeg.
Muud inaad
Niyow kuma ilaalinaya, muud gal adeer.
Halkaas meeg buu haystaa.
War muud gal.
Muud gal niyow.
Adiguba hadallaa tiri Adigii Isaaqoo maanta o dhan ku hayay.
Mudiga gal.
Qaadanaysaa mudgal wadaniga.
Aa, mudgal. Marka niyo waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada marka loo sheega bay muud way ku ay ku war waxaan kuu sheegayaa adaa Faysal Cabdi Bootaan baa ti waanu waraysanay, waanu dilaynaa, waxaan baan samaynaynaa, waa xukumaynaa. Inaad haddaad nin raga tahay oo Faysal Cabdi Bootaan wax kuu geystay oo caddayn ku haysato, sanadkii u horreeyeyba Faysal Cabdi Bootaan maad xukumid ama waa dila, laakiin baqdin aad aniga iga baqayso aad Habar Jeclo ka baqayso oo Faysal Cabdi Bootaan ugu dhow. Haa, garaadkaaguna waa ogyahay, raalli hada, garaadkaaguna waa ogyahay, adiguna waad ogtay inaadan Faysal Cabdi Bootaan far saari karin, cindi ku samayn karin. Ninkaad uga baqaysaana waa aniga kula deegaana wiil Habar Jeclaa. Raalli aha, telefoon bay soo galay bale. Marka aniga waxaan kuu
Hadalka isku ixtiraama, ilmaada rag waaweyn baad tihiine, hadalka isku ixtiraama, qol weyn baad joogtaan, sidii rag waaweyn u dooda.
Raalli ahow. Ma maqlaysaa niyow? Haa, okay.
Ku soco.
Waaye.
Haa.
Marka niyow doodeeda anoo soo ururay waxaa weeye, nimayow Dhulbahantow, ilmaadeerayaa, dhulkiina waa joogtaan. Marba marka waxa weeye xagal ii daacdo oo qalbadu ii jabto oo abban qiyaame roob la'aan iyo cunto la'aan idinku dhacdo, Faysal Cabdi Boote sawir hala soo gelinay oo Faysal Cabdi Boote adduunka inta aad maxaabiis hayseen 300 oo maxbuus baa haysaan, 170na waa laydinka hayaa. Inankaa yar ee Habar Jeclaa idinkala qiimo batay, sababtoo waa isku ilaalinaysaa. Anuu nidi fahansan baanahay, dhaqankii nin yaqaana baanahay, nidi garanaya baanahay. Faysal Cabdi Bootaan baad ka dhiganaysaan waxa weeyaan difaacii Israa'iil ee waxa weeyaan iyo kii Ruushka ayaa ka dhiganaysaan, waana baqaysaan, fulay baad tihiin, mana dili kartaan, farna ma saari kartaan, waa wiil Habar Jeclaa, mana maxkamadayn kartaan because of me, aniga darta iyo familiga iyo reerkay. Runtaan kuu sheegaya, Shariifo, inaad waxa weeye taas waa qodob. Qodob kale, inaad anagu dad reer anagu reer Sheekh Isxaaq nahay, waxa weeye waa la isbarta, waa la iswada garanayaa. Dhulbahantow, armay dan idii tahay inaad cagaha dhigataan, armay dan idii tahay. Mar baa waxa weeye shimbiri mar bay dab qaado gurigeeda gubtay, hal mar baad maalin wax yar inta ogeeyeen laydin dhufayska laydinka baxay baa waxa weeye dad ismoodeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, doorkan waa doorkii weeyaan sidii daysuurka laydin dabar goyn lahaa haddaad ida beenan weydaan oo wixii Ilaahay idin siiyey nimcaha ee gacmaha Isaaq Ilaahay idinka laabay aad ku mahadnaqi weydaan, waa ta ku dabago'i lahaydeen. Waxaa samayn kartaan habaata ma jirto. Faysal Cabdi Bootaana haddaan kugu celinaya, mana dili kartid, mana taaban kartid. Ninkaa garaadka waa ku ixtiraamaya fikradda ku hadla ee arrinka ku hadla kulan mucaarada weeye, laakiin Isaaqu waa Isaaq, waddada walaalaa weeye, waxbay isu yihiin. Marka aad baa idin salaamaya, horena wada.
Waayahay, Samafalaan ku xidhayaa waqtiga. War Samafalow, soo dhowow, 5 daqiiqaad haysataa.
Waan dhowahay walaal. Horta maanta oo kale waa maalintaan sugayey. Sharif Ceeryaamo, walaalka qolka iskale, walaalkay saaxiibkay, Allah idin barakeeyo iyo inta kale ina dhegaysanaysa. Horta anigu nin super power sibeera wala baan ahay, ninka Laascaanood lagu soo dhoweeyaanahay, ninkuu Sharaf Ceeryaana soo dhoweeya baan ahay, ninka xabaal wadreedadii arkay baan ahay, ninka ciidankii qaranka ee Muuse inaadeerkay jabiyey soo arkay baan ahay. Inankaa ooyaya halkaa ka ooyaya iga horreeyana waa nin Habar Jeclaa. Baroortiisa waan anigu ku raaxaysanaya, waayo nin dhiigyacaba oo ummad iyo hooyo iyo aabba aan hub haysan xasuuqay oo dhibaato u geeyey baa buu ooyaya. Ina Bootaan baa saliida, ina Bootaan baa kana, ina Bootaan iyo 13 uu ku jiro liiskooda Laascaanood anaa ku arkay. Cid soo dayn kartaa ma jiro, waa mujrimiin al xarbi weeyaan, waa la garanayaa taa, waa wada ogyahay. Laascaanood wixii ka dhacayna waa la ogaa, xasuuq iyo genocide baa ka dhacay. Inkastoo markii dambena xasuuqeen oo teknikadeedii qaateen oo ay rag yihiin oo waxaan ku rabbigu la jiray oo ay maxaabiistii qabteen oo ay ciidankii qaranka jebiyeen, waa raguun. Laakiin dulmigii aanu la doonanay in adeerkay Muuse Biixina cidda sixirtay ee dabka gelisay waa nin suweera wala maba yaqaano Nuur Axmed iyo Naaliye Axmed iyo Cali Cumar iyo Dubays, wallaahi baanu kala aqoon, Xashin buu ku dhashay. Dadka buuqaa geliyey waa ina Kaahin, waa Salebaangaal, waa Xinif. Habar Jecladii wasiirada ahayd ayaa inankaa naga fashay oo baddan gelisay. Laakiin ehlunaarkaa laftigiisa maxkamad baa sugaysa, ina Kaahin maxkamad baa sugaysa. War dulmigii meeshaa ka dhacay maanta Shariif Ceeryaama inaad tuugtaan ood baridaan oo aad aalayaal walaalayaal noo soo daaya, dee u soo ilkaha ku soo qaada kabaha, waa intay sheegaysa inantaasi.
Inantiina Quuje maanta reerka Garxajis wuu soo dhaweeyey, Habar Jeclo way soo dhaweysay, Arabi wuu soo dhaweeyey, Habar Bagaadoo dhan way soo dhaweeyeen. Waxa Habar Jeclo ka xuni waa maxay? Ay bariga Burco islaamo wadayl kali uga ooyaan, balaanbalaayay, hala dilaay, waa inantii caynkan. Cariyaa la hadli karo, taaban kara, cariyaa taaban karo, qof kuma dhici karo. War in Allaha yuxibu alxaq. Shariif Ceeryaama maanta gusgusaa u taagaya. Maanta waa nin adeer laandheere laandheere dhalaya. Gadabiirsibaad soo kaxaysatay, oo Ciisaad soo kaxaysatay, oo Gurguraad soo kaxaysatay, oo Digil iyo Midhifla xataa qaar kuu dagaalamayeen Hargeysa ku dhashay. Cid walba waad soo kaxaysatay, waxba waad ka qaadi weyday. Ma adoo Habar Jeclaa oo futa xuna oo bilaadhula oo bilaadala oo maanta Suweer Wal iyo Garxajis marti u ah oo bariga Burco wax magaalaha oo aad degto uu yahay ayaa maanta naqnaqda ka haya iyo dadka hortooda. Reer Sheekh Isxaaq waxay ku jirtaa maanta inaan dadka walaalaheena walaalnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii noo soo celiyan idhaahno. Waa jaarnimadii waxaynu ka tugaynaa, waa jaarnimo. Waqooyi Bari baa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya ay ku biireen, Allah u barakeeyo. Kuwa Somaliland jooga soo maaha ee ina Kooro ka mid yihiin, ee ina Cambalaash ka mid yahay, ee ay ka mid yihiin inantii imika tagtay waddanka magacoodii baad ku dhuuqaysaan adduunka. Somaliland soo lamaynaan bixin, magaca Somaliland bay ku joogayaan, cid la hadli kartaana ma jirto. Saasaysan ka u taagaya. Habar Jeclooy, maxaa ku yaalla halkaa? Waa waxba. Adeerow gacaliye, adeer Ciro iyo qoomiyadda Garxajisee gobtii, wallaahi inaanay raalli ka ahayn in cid Boqor Buur Madow, Boqor Bakh Madow baa la yidhahdaa. Abtiyaashii ninkii caayo shalay miyaanu hayn ee Garaad Jaamac ku lahaa garacbaad xayawaan xayawaan dhalay? Wuxuu yidhi nalagama wargelin ina Quujo soo dhowaynteedii iyo nabadaynta dadka walaalaha. Yaa wax yaa ka yaa idin
Samafalow, isimada ka daa, ka daa isimada, ka soo noqo, isin ha caayin.
Sacuudiga nin Sacuudiya ah, bal qofka mas-uulka ah wallaahi waan ka qaadaya xataa ciqaabada sinjigaabi, waan soo tarxilaya. War maanta waxaanu u baahannahay inaanu barino walaalahayo, inaan idhaahno jaarnimadii noo soo celiya, walaalnimadii noo soo celiya, war wixii dhacay xaalka qaata, war xasuuq iyo janase, war Muusena diyaar baanu anagu, xukuma soo Subeer Awal manihin, xukuma waan ogay maxkamadda adduunka ugu weyn. Waryaa markii saddexaad buu wiilkaa Daarood ku soo noqday oo loo codeeyey, adduunyada oo dhan buu ka dhex qaaday. Adeer xukuma 13-kan mujrimiinta, xukuma kuwa masaakiinta ee $80-ka qaadanayay ee ay dagaalka geliyeen. Waan idinka baryaynaa walaalku, waa noo soo daayay. Laakiin ka aanu ilmaadeerka nahay ee garka iyago leh ayga ah iyo kanuu iminka kani u ooye qarmuunka ah, waxaasoo dhan saraakiishii wada xukuma, aakhira u dira walaal. Maanta waa maalin maxaad ka doontay Laascaanood? Maxaan ka doonay? Waan u baroor diiqay xabaalodareedadii, markhaatiga nool baan ahay inuu xasuuq ka dhacay halka. Ilaahay baa yaa igu og. Midda labaad
Garaad ii dhib, waa ku salaamaya, waa salaamaya. Garaad ii dhib, waa ka dhacmaya, waa ka dhacday.
Waa
waa ka dhacday. Garaad ii dhib.
Waaye, way kaa dhacday Samafalow, libaax Laas Qoray baan ku xidhaya.
Mahadsanid, mahadsanid.
Way idinku soo noqonaya, idinku soo noqonaya.
Garaad adii asxaabta waa idin salaamaya. De waxaa loo baahan yahay horta si cilmiyeysan oo aqoon leh in loo hadlo. Horta niyahow, dee niyo horta anigu horta mid waa la yaabay. Horta haddaynu hartinahay, dee innagaa guulaysanay oo horta qarankii ka guulaysanay. Maanta inaynu nahno annagaa wax nala ka diray, dee anigu ceeb baan arkaa inagu aynu cabanno. Ilaa qofku marka qofka guulaystaa waxa weeye nabadda raadiya. Inagoo waxa weeye inagu meynaan waxa weeye hartigu meesha esi waxba ma dilin miya iyagu? Maanay suteel ciidankaan xasuuqnay, 600 baanu haynaa. Dee waxaas horta
Libaaxa Laasqoray isaaqu u dhiikiya waa naag weeyaan, hartimaha wax.
Maya, uma ninkii suldaanka ha isku qarxintay. Samafalow, nin weyn baad ahayd, maxaa ku dhacay?
Ilaahay dhegeyso.
Qofku fikir buu leeyahay. Qolku waa qolka.
Inagu maynaan Inagu maynaan guulayso. Midda labaad, haddiiba kuwaa la laayo, kuwan inaga waxa weeye SS waqooyi bari ka xiran, kuwan ma la deynayaa? Ila waa su'aal moogta. Kuwan la xiran ma la nacayo? Waxa weeye kuwan ma la nacayo? Ilaa waxa weeye xildhibaanaa xiran, waxaa xiran waxa weeye waxaa xiran waxa weeye taliyaal baa xiran. Kuwan iyaga miyaa la nacay? Ilaa kuwan haddii la dilo, ila kuwan waa la dilayaaye. Marka horta waxaas wax sharci wax caqliya horta ma ila caqliga loo bariya. Maxaabiista anu waxaan aaminsanahay reer waqooyi bari iyagaa guulaystay, S iyagaa guulaystay, inay maanta iyagu nabadda raadiyaan oo maxaabiista sii daayaan oo nabadda ka shaqeeyaan baa la rabay. Inay waxa weeye ilaa mar walba ninka guulaysta iyo ninka waxa weeye guulaysta nabadda raadiya. Midda labaad, maxaabiista ma la dilayaa? Maya, caqligal maaha walaale. Midda labaad, Xasan Sheekh Maxamuud ma yeelaya? Beesha caalamka ma yeelaysa? Adduunka sharciga ka shaqeeya maxaabiista aan hayo oo dagaal lagu qabtaan dilaya, sharciga xagaa ka shaqeeya adduunka? Bal noo sheeg meel lagu shaqeeya laariya. Nimankiina ku doodaya caalamka sharci baa qof maxaabiistaanu soo qabanayna waa dilaynaa, sharci caalamka ka shaqeeya ma jiro. Adduunka caalamka waa lagula yaabaya.
Xitaa federaalka ma yeelaysaa? Maya, waxaa sharci maha. Qofku isagoo dagaal baad ku qabatay, adna waa la dagaalamaysay, isna wuu dagaalamayay. Sharci waxa leedahay maxaabiista la kala wareejiyo, laakiinse qof baa waxa weeye maxaabiistan dilaya inaadan adduunka sharciga waxaa ma shaqeeyo. Haddii Firdhiya uu fashilmay oo siyaasaddii ku fashilmay, sida cadaadis saar. War cadaadiska xitaa waxa weeye Isaaq keliya kama saarnee, Harti oo dhan buu ka saarayaa Firdhiya. Hadda xitaa Warsangeli, hadda xildhibaanada iscasilaya, dee Warsangeli baa ka dambeeyey oo hadda Jigjiga jooga oo arrinkaa dabada ka riixaya. Macnaha cid ogaan baa jira. Warsangeli baa ka shaqeeyey, ismadii Warsangela ka shaqeeyey in xitaa Warsangeli meesha jooga iscasilaan.
Dadka yaa dejinaya? Dadka yaa dejinaya? Ikaadi, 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 libax laas qorayo. Dadkii baa layga dedejiyey. Dadka yaa dejinaya? Yaa dejiyey dadka?
Ha dadka yaa Laga dadka odaga yaa la dejina soo qabta, ma garatay? Waxa weeye xitaa hadda qaybta waxa weeye maamulka in waxa weeye.
Wallahi block Okay, qolkii sug, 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 sug. Qofka dadka dejinayaan fiirinaya. Qofka dadka gurayaan fiirinaya.
Fiiri wuu kusoo qoraya ka saar.
Madareedka qof miyaa u dhiibaysaa?
Okay.
Marka adigu
Okay, may, blog baan saaraya. Mid yar oo Dhulbaantaa oo ujeedaa, sug.
Haa, maya, wax loo baahan yahay odayga qolkaa kaga ciyaaran. Qolku waxa weeye waa odaygu siyaasad baa la farqaya.
Maya, sug. Sug. Sug, ma aqaanay, aqaanay, waa kan yar weeye. Ka qaad, remove dheh. Qof Dhulbaantaaba moderator ma dhiibayaba ilaa hooyadan dhashay.
Garaad, iyada saddex mirid ii soo dar. Ha, saddex mirid iigu soo ii soo celi, saaxiib Garaad.
Waa kugu soo celinaya. Soo laabta, war ragga ii soo qabtaa, ragga soo qabta.
Haa, odaga oo soo qabta. Horta Garaad, mid baa kuu sheegaya, maamulkan xitaa waxa weeye Isaaq keliya liidku maaha.
Maanta kuwa reebay.
Warsangeli qayb buu ka yahay. Arrinkaa waxa weeye Warsangeli hadda shan xildhibaan oo Warsangeli is casiraan oo hadda madaxweyne ku-xigeenka haddeer waxa weeye hawshiisa lagu jiro, xitaa qayb buu ka yahay Warsangeli. Xitaa burburkan maamulka in la xitaa maaragtay la saqiiriyo, xitaa Warsangeli qayb buu ka yahay. Hadda arrimaha socda, arrimo siyaasadeed baa socda. Maamulkan waxa weeye maaragtay siyaasad baa la isku hayaa meeshan. Qorigana hala dhigo, wax la dilaya la dhigay wax loo yahay Firdhiya. Hadduu qoray yaqaano, waa inuu qoriga dhigaya, qalin la yimaadaa meesha qalin baa shaqaynaya.
Hal mar hal mar ii kaadi.
Waa inuu qoriga
Libaxa laas qoray oo aan qolka fadhiisiiye, qolka aan fadhiisiiye. Rag waa la baloogay baan u malaynayaa.
Garaad, waa la tuurayaa dadka iska kuwaas ku haya iska ilaali.
Sug, sug, ma caadi, waa caadi, waa caadi. Hal mar haddii la tuuro wax dhiba ma lahan, laakiin ka soo qaadaya bloogte. Okay.
Garaaca garaadka oo dee u fogeeya oo ubaxyadan u qarxiya.
U garaaca, u sheer garayo boolka qarxiyo.
Hoosna dhaha qolka.
Garaadka,
Waa falanqo furan weeye, dood furan weeye.
Dooda waa dood furan, cay iyo aflagaada meesha ma taal. Siyaasad furan weeye.
War waxa way war maxayse.
War waa fiicanaya saaxib, waa ku salaamaya. Ha, ma dhamaystay? Ii saar saddexdii mirir markaan dhamaystay. Niyo waxaa loo baahan yahay
Saddexdaada marar waan kugu soo celinayaa, sug. Horta waxbaan kala xalinayaa. Waayahay, ku soco saddexdaada marar haddaan ku saarayaa.
Midda labaad, in adeer odayga Firdhiya inuu waxa weeye siyaasaddii inuu waxa weeye odaygu Firdhiya nin dee waxa weeye mataqaanaa horta iska qabo weeye, laakiinse xaggee xildhibaana intay soo saareen oo kuleeyahay meesha maxkamaddii midda labaad meeday? Maxaa xildhibaano iska galay iyo waxa weeye maxaabiis halka halkeeyo? Dee caqligal maha. Midda labaad, hadda waxa weeye maamulkan waqooyiba wuxuu ku xidhan yahay Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ma yeelayaa waxa weeye Soomaaliya ma yeelaysaa maxaabiis hala laayo? Caqligal ma aha walaal, ma yeelayso. Federaalku waxay oranaysaa meeshan dadkan maxaabiista iska laynayaba, dee waxaan xitaa caalamka oo dhan xitaa waxa weeye waa cambaaraynaya. Waxaa marka anigu ma aaminsan wax sharciya oo sharciya inaad ma aaminsana. Dadka waxaa loo baahan yahay maxaabiista haystaa faa'iido male, xaggana kuwaa ka xiran, xaggana kuwaa ka xiran, maxaabiista kala haysta waxa maxaabiista in lasii kala daayo. Dadka waxa weeye wixii lagu wada hadlayo, ama laba maamul ha lagu hadlo ama qabiil ha lagu hadlo, in maxaabiista lasii daayo. Hadda maxaabiista Arti ka xiran ma jirto, Dhibaato maxaabiista ka xiran yihiin. In la sii daayo waa waajib. Qof maxbuus oo kuu xiran baan iska haysanaya caqligal maaha. Dee haddii wax kale jiraan, laakiinse waxaan waa cadaadis leeyahay Somaliland ha lagu saaro oo xoogaa cadaadiskii Firdhiya ka xanaaq.